Sawir yaraan iga sheekeynaa Soomaali qarankeedii oo gaari saaran habeen madooba wuxuu ku dhacay dhooqo. Markaasaa maalin walba waxaa, sanad walba waxaa la raadiyaa mechanic oo baabuurkaa ka saara meesha. Makaanigii la keeno luguu la baxaa, uu dhuntaa. Marka mid walboo la keeno ama matoorka bar kala baxaa uu socdaa, qaar lugahay la baxeen, qaar boolashay la baxeen. Marka noogu dambeysay aa mechanic fiican loo helay. Marka iyaga waxay moodayeen mechanic aan macnaha kuwii kore ayaa loo soo dooray. Markii la arkay ninkaanu mechanic khatar yahay oo baabuurkii hagaajiyey oo nalal ku shiday oo hortiisna uu arkaayo wixii wax yaalo, ayaa waxaa la ninkaan baabuurka u dhaqaajin wax laga kaxeeyo meesha. Marka waddankeenni maaragtay sidaasaa loogu talagalay inuu dhooqadaa ku jiro. Qarankiina dushuu ka saaran yahay gaariga, shacabkiina way saaran yihiin. Qofkii loo keenana wax barbuu la baxaa. Markuu macnaha baabuurkii gobol baa la xadaa maalin walba. Ninkii noo wanaajiyey oo nalalka noo shiday, gaariga dhaqaajin lahaa, motoorka kiciyey, waxaa la ninkan waa nin xunba, waa meesha laga qaado baabuurka uga dhaqaajin rabaa liyi. Marka waa saaxiibkay Farmaajo. Farmaajo ani iyo isaga yaraanteenni waxbaan sawiri jirnay, waxbuu sawiri jiray. Marka waxaa isku guruub aan ahayn, labadayna waa kala dhunnay dagaaladii wixii ka dambeeyey. Waxaan arkay Farmaajo ra'iisul wasaaraha. Marka waxaan dareemayaa meesha keliya aan wax ka nahay wadannimada noogu jirto ayaa dhici kartaa dhinacaas inay tahay. Marka saaxiibo waxaan ahayn yaraanteenni. Taa aan ka gudbo, aniga maalin walba dad baa ii farxa, dadna waa ii caroodaan sawirada aan sameeya. Marka waxaa ii soo dhaco iimeelo aad u tiro badan oo qaar macnaha niyadda iga jibiya. Marka waxaan anoo ka hadlayaa dhinaca miidiyaha, asxaabta miidiyaha oo websiteyada leh ama joornaalada wax ku qora ama TV yaalka ka hadla, waxaan jeclaan lahaa inay daacadnimo, inkastoo badi ahaan ee daacad si fiican u hadlaan oo runta wax ka sheegaan, runta aan sheegno kulligeenniba. Markaan runta sheegno wax walba waa gaaraynaa. Laakiin haddii markii qof anagoo runta sheegayno qof naga mid ah ama saaxiibkayga ama walaalkaygii ama reerkaygu yahay hadduu dembi galo aan qariyo, anaa isqariyey. Marka dembiga macnaha waddanka aan qiyaamay. Farmaajo oo walaaltinimo iyo wax ku soo wada kornay ayuu markuu soo koreen ku bilaabay aniga. Waxyaalo badan waxaa jiray, qofka siyaasiga ah wax walba laguma eedeyn karo. Waxaa dhici karta shaqada inay ka badato, macnaha waddankaasna waa waddan oo faraha ka baxay. Ani marka waxaan ka wadi xusuusin, waxaa jirtay nin u soo dagaalamay oo dowladda ka mid ahaa oo meelo qaarkood lagu xiray oo Etoobiya kaxaysatay ayaa xasuusinaya dhowr jeer arrintiis waxaa laga qabtay dowladda ka mid tihiin, hadday ka hadlaan horaa laga soo daynaa ninkaa. Waxaan ka hadlayay dhowr waxyaalood oo dembi layga dhigay. Waxaa jirtay markii al-Shabaabka wax ka sheego subax walba maxkamadaa lay saari jiray. Wallaahi waxaa jirtay Sheekh Shariif inuu isoo habaaray. Waxaan idhi markuu isoo habaaray isla markii waan jawaabaan u sameeyey. Waxaa idhi aniga waa habaartay in dhacad u duceeyey. Marka waxaan la yaabay mataqaan qofka markuu siyaasi yahay inuu qof eedeeyo macnaha ama masrax ama hadduu soo kortay qof weligaa macnaha si toos ama journalist lama abaaro. Marka hadalkayga waxaan u dhiganayaa habeenkii soo socda insha Allah. Sheekooyin fiicanna waa idin hayaa oo fiican. Marka aad baa u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa ururka Daryeel. Walaalkii Farmaajona waxaan leeyahay shumaca aa shiday wuu gaabanaya, kusoo laabo mar labaad si aan ku raacno.
Kulley waa idin salaamay mudanayaal iyo marwooyin. Ilaah baa horta mahad leh oo halkan caawa isugu keenkeenay kulligeen.
Waxaan u mahad celinayaa ururka Daryeel oo soo qabanqaabiyey hawshan oo kulligeen ku dadaalay 3dii bilood hadda ugu dambeysaan idhaahdo in caawa halkan aan isku imaano iyo 2 bilood soo socota. Ilaahayna ajir xasanaad Allah ka siiyo. Runtii markaa idin sheego, walaalkay Amin Caamir muddo dheer aan aqaanaa, inkastoo hal masawir oo yaab looga sameeyey. Masawirkaasi anigoo digir cunaya hal ii keen horta. Habeenkii dadkii yaqaana weydiiyey waxaan cuni jiray Soomaaliya. Masawirkaa lii keenay ninkan walaalkay ah, waxay amiin Amin Caamir waaya ninkan wallahi. Marka runtii Soomaalida ninkaani ku hartay. Maxaan ka wadaa? Waxaa tihiin Soomaali wanaagsan, dad badan oo Soomaali wanaagsan halkan waa fadhiya, laakiin ninkan waa muujiyey, waa muujiyey. Wuxuu ku muujiyey consistent. Maalin qabiil ma aha, maalin qaran ma aha.